Waxaan ahay naag Soomaali weyna, eeg.
Waay.
Markaa waxaa dee dunidana qofkii maray iminka waxaad tidhaahdeen Maraykan baanu joognaa. Maraykan haddaad joogtaan, qabiil miyaa dowlad noqda?
Marka waxaad leedahay Hargeysa qabiil baa degan oo qabiil.
Eeg, Qofka bini'aadankaa waxa fiican hadduu dunida tago inuu dunida la qabsado siday u shaqayso. Laakiin haddaad ka waran physicallyna Maraykanka joogto, mentallyna aad u dhaqmayso sidii maxay daytay hawdkii iyo wixii kooxaysigii Soomaalida iyo maxay day reerreerkii is eryanayay. Marka waxa weeyaan, that means maxay day bodygaagu wuxuu joogaa maxay day Maraykan, laakiin mentalityga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fikirkaagu wuxuu weli joogaa maxay day Buuhoodle ama Masagan iyo maxay ahayd Jiidali.
Ma Hargeysa dhe, Hargeysa.
May, Hargeysa ma joogto, tuulo ayaad joogtaa.
Waay.
Marka waayo nin Dhulbahantaa baa tahay adigu, inantuna waa naag Dhulbahantaa. Marka Maraykan baad labadiinuba joogtaa.
Oo annagu magaalo weyn ma lihin, qolada Dhulbaanta magaalo weyn ma lihin miyaa, Tolmoonay?
Maxay day laaskaad leediin, eeg.
Laas magaalo weyn soo maaha? Maxaad noogu tumbaraacaysaa?
Anigu dhulka maan sheegin Tuumbaraac ama Hargeysa dhehba, haddaad doonto Hargeysaba joog, laakiin ama Muqdishoba joogba.
Maya, waxaad noo qaranaysaa Dhulbaantuhu waa jaahiliin oo waxba ma garanayaan baad noo qaranaysaa.
Adigaaba iminka adigu eeg, anigu Dhulbahante maan caayin, Dhulbahantana afkaygu ma qabto, waa reer ballaadhan. Laakiin laba qof baa halkan labadiinuba waxaad tidhaahdeen maxaad sidaa iyo sidaa u odhan weyday, adig iyo ina adeertaa. Markaa labadiinuba waxaad iyadana waxaad tiri Maraykan bay joogtaa, adna waxaad tiri Maraykan baan joogaa. Markaa haddaba waddankii Maraykan ahaa ee adigoo madow ah oo nin madowa lagaaga yaqaano, iyadana naag madowa looga yaqaan, oo aad halkaa ku ogoshahay ood ku obokon tahay, waddankaagii yaraa ee waxaan ku ihi 15, less than 15 million people-ka ahaa ayaad habeen iyo maalin halkan u fadhidaayo aad kala shaandhaynaysaa ood kala qoqobaysaa.
Dee maya, Somaliland inay tashatay oo 1991kii go'day oo dastuur codeentay 2001diina ay loo codeeyey oo inay ka go'aan oo dastuur u codeeyeen ma diidan tahay?
Can I please can I please? War walaal, ma dhammaysan karaa hadalka?
Maya dee, maya, waa in adaa dooda nagu soo celiya, waad dhamaysanaysaa, Tolmoonay.
I am gonna repeat.
Adigu ma wax dhacay oo jiro fact abaad rabtaa inaad daha saartid oo tiraa waxba kama jiraan?
Listen to me. Eeg, adigu iminka Dhulbahante ma tahay nina?
Ha, anigu Waqooyi Bari baan ahay.
Waqooyi Bari.
Maamul gooniyaan leeyahay.
Waqooyi Bari ma dowlad baa markaa? Xagee ka shaqaysaa?
May, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed. Dowladda federaalka hoosta.
Somaliland markaa ma dowlad UN-ka calan ku lebaa oo laga aqoonsan?
Ha, waa dowladaha aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay.
Listen, dee meeshaad hadday iska jaafaa jiriq tahay Israa'iil.
Yo. Jafaashiro maaha hadde, may jafaashiro maaha, Tolmon.
Israa'iil iyadaba lama aqoonsanaa, eeg.
Tolmon waxaa aqoon.
Meeshani fadhi ku dirir iyo gow iyo dubaha ku dhufo iyo dubaha ku dhufo caawo dhan iskuma haynayno.
Haye.
Somaliland ma ku leedahay UN-ka calan ka babanaya oo ka taagan oo waddan la aqoonsan yahay?
Maya, weli kuma leh.
Dee okay, bullshit. Marka maxaan habeen walba aad ugu aqsoobaysaayo aad biyaha isaga dhammaynaysaayo habeen walba gow gow gow?
Laakiin okay, Waaye, okay, fiiri, laakiin inay calan gooniya leedahay, dastuur leedahay, military leedahay, lacag gooniya leedahay.
Waar calan adiguba adiguba waa kaa faras baad adiguba faras baad soo saaratay, waadna soo goosatay adigoo qabiila.
Dee horta maya, dee kaadi, anagu lacag gooniya ma lihin, anagu lacag gooniya ma lihin dee.
Heedha, i dhegayso.
Anagu lacag ma lihin.
Anigu eg, adig iyo anigu eg.
Iyagu iyagu lacag gooniya leeyihiin, calan bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Shacabkiibaa wuxuu u codeeyay inay ka go'aan. Ad waxaa u dafiraysaa maadaama aad gabadh Garxajisa weliba tahay oo weliba aad Habar Yoonisa tahay oo Laandheerihii tahay oo weliba in adeerkaa uu madaxweynaha hadda hayo, maxaa u dafiraysaa?
Let me tell you something. Let me tell you something. Niyow horta
Aad mucaaradnimada intaa leegu samaynaysaa, Tolmoonay?
Horta i dhegayso niyahow, horta anigu sheekooyinka fadhi ku dirarkaa kama qayb galo. Haddii wax isko eeg waa eeg Gacmo daalis weeyaan warkaagu.
Ma dafir ku dirir maaha, waynu doodaynaa, waynu doodaynaa.
Wax su'aal baan ku
Maya, 4 milyan oo qof waxay aaminsan yihiin baad leedahay waxba kama jiraan oo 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 reer Somaliland.
Listen to me, listen to me, waxbaan ku weydiiyey. Listen to me, anigay dhegayso. Waxaan ku odhi calan UN-ka ku yaalaa ma jiraa oo Somaliland la dhaho?
Haye. Laakiin maya, hadda ma weli may tegin halka.
Ha wuu jiraa, ha wuu jiraa.
May, weli UN may tegin, maya.
Maya may waa la may waa la aqoonsaday Somaliland,
Karmaane u kaadi.
Okay,
Maya de Karmaane ma sugde
waa la aqoonsaday, waa aqoonsadaa.
haddaba
Shirkii u dambeeyey Qaramada Midoobay waa kisaa isbebelayay.
Karmaane de Karmaane de ma saa ka daa de
iska wata
Annaga ka daawanayna.
Karmaane ka daa Karmaane saas maaha.
Iska iska wata Markaa fadhi ku dirirkiina labadiina horgalana Hargeysaan idinku sugayaa, soo gaadha.
Maya. Maya, tolmoonay, gabadhaasi way hadalkaa ma kuma raacsani.
Caawo dhan muran iyo fadhi ku dirir.
Hadalkaa kuma raacsaniye, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhan waa inaad horta dee
Eeg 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 eeg, warnimo yahow
Iyo
dee horta balukaadi
markhaatina meesha
aqoon-yahanada nin weyn
adba horgal baa tahay.
Su'aal
aqoon-yahanada weyna wacdiyi maxaa kartaa?
Tolmoonay, adba horgal baa tahay, tolkaa waad ka cararaysaa ee na dhegeyso.
Eeg anigu anigu eeg, Maraykan baad joogtaa.
Adba horgal Soomaaliya u socdaa tahay, hortana dhegeyso.
Let me tell you something, first world baad joogtaa.
Laba horgal baynu nahay, annana xaggaan u soconnaa, xaggaan u soconnaa.
Eeg maya, anigu meel looma socday meesha.
Wallaahi bilaahi Tolmoon ina adeertay waan salaamaya, adba horgolad weyn baa tahay.
Waar horta hadalka ii Hadalka horta iga
Maamulkii 35-ka sano soo dagaalamayay ee Soomaaliya lagu dulmiyey.
Walaalay, bal horta meesha Kama qayb qaatay.
Dhegaysade.
Dhegeyso.
Dulmiga dulmiyana waa ka hadlaa.
So listen, listen, listen.
Dulmigii la dulmiyeyna waa ka hadlayaa.
Gabadhaada Tarmaan, Let me ask you a question. Maraykan baad ku nooshay, soo maaha?
Meeshaan ku noolay ka bax, laakiin adigu soo joogitaanka Somaliland maxaad uga soo horjeedaa?
No, adiga adeerkaabaaba ku sheegayba.
Adoo gabar Somaliland dambiilaaba tahay.
Minneapolis, right? You live in Minneapolis.
Yow Tolmoon, waqti badan ma hayso, wayna wacdiyeysaa. Daaya.
Let me tell you something. Let's speak even in English. Inaga badaa Soomaaligaba, waayo Maraykan baa tihiin labadiinuba. Okay. Let me ask you something. What you live in United States of America, okay? Waa 50 states buu ka kooban yahay, soo maaha?
Yes.
Yes.
Let me ask you this question.
50-ka state Maraykan ma annaga ale? Maxaa naga galay?
You see, Maraykan maxaad markaa idinku labadiinu
Ma iskaga tagtaan?
Maba joogno anagu Maraykan, yaa kuwi Maraykan ma joogta hadda right now Hargeysaan kaala hadlayaa.
Minneapolis baad joogtaaye, muranka iyo nagnagta ma iska dayn?
Laa, Hargeysaan anigu joogaa, waana kugu sugaya, waana ku xidhayaa.
Ma joogtida, Waad Minneapolis baad degan tahay, dhegeyso.
Tolmooni. Soo Jamhuuriyadda barakaysato kamaad hor joogsan ballan waxaan ugu qaaday.
Dhegeyso Walaal, dhegeyso. Anigu Hargeysa iminkaan ka imid, odayga haystaana waa adeerkaya. Dhegeyso, cid aniga wax iga qaadaysa iyo qolalka Reerkayagaan la joogaaye, dhegeyso.
Mayna baadhaysaaba oo ay sheeko kala wadato.
Anuu naaga batamaaye Liibaan Samatalsiigu imo qolkiisu. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa wixii ma wixii fadhi ku dirirooda hebel iska dhicin iyo rag iska dhicina, mise wixii logic iyo by law ah, under international community ah, under international arena ah? Haddii maxay dayta aad rabto inaad qaadato, maxay dayta aynu ka hadallo, scholarly speaking aynu hadallo, come forward. Haddii kale oday iyo halkanaa is eryaday iyo reer hebel baa halkan dowladda iyo calan bay qaateen iyo lacag baa halkan la sameeyey, oday baa orday, I don't waste my time and I'm telling you, waxaasi anigu waxaan waqtigayga ku lumiyo oo aan energyga isaga dhammeeyo gacmadaalis.
Hadalkeeda ma maqli mayne talo ma Muuse Carrii leydhka Sheekh Isxaaq ka baktiyey.
Reer Xamarku waxay yidhaahdaan
Wareedhe, balna muur galniyo haddaan maqlayn hoos aado.
Muuse Carro layna Muuse Carrena ma tihida, galmuud. Maxaa keenay meesha Muuse?
Inaadeer muur gal de, haddaadan maqlayn hoos ka dhegeyso. Maxaa kugu dhacay gabadha da?
Hoos tag. Haddaad maxaa Muuse
Hoos tag, hoos ka dhegeyso.
Muuse Carre layna, naagtani waa naag reer Suldaan Diiriyaay. Maxaa Muuse Carre meesha keenay ood u maagaysaa reerka Muuse Carre? Dhegayso waxaan
Soo Xirsi Cismaan maad ahayn, Tolmoonay?
Waa Xirsi Cismaan yuu yahay markaa?
May, soo Xirsi Cismaan ma tihid macnihi, mise waa jilib kale Xirsi Cismaan?
Hoos Jifadayda hoose aban kuu sheegay. Xirsi Cismaan maxaa keenay? Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa.
Macnihii Xirsi jifadan hoose Xirsi Cismaan kor baad ka tahay miyaa?
War inaga Badaa, kaba tagba, iska badaa qabiilka. Naag Soomaaliyadanay, Soomaali weyn baabanahayba. Dhegayso, inagaba dhig.
Waayahay, shalay waayahay su'aal
Weliba naag madowa, naag madowa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Naag madowaanahay anigu, naag madowa.
Waaye. Okay. Okay, I ask you one question.
I'm a black woman, okay?
Waaye, one question baan ku weydiinaya. Shalay Muuse Bixi markuu uu haystay Somaliland, waxaad ololeynaysay oo aad u ololeynaysay in Muuse Bixi meesha laga tuuro, xisbiga Wadani qabsado, Cira qabsado.
Haye.
Yacni haddaad aadan aaminsanayn Somalilandnimada, waayo aad shalay ugu ololeynaysay oo aad u taageeraysay Wadani iyo Ciro, Muuse Bixina aad uga soo horjeeday?
Dhegayso haddaba. Muuse Biixina waan ka soo horjeeday, maantana Cirre waan ka soo horjeedaa. Labadana waa kuu sababaynayaa, okay?
Waaye, ku soco.
Adigu waxaad joogtaa United States of America aad joogtaa. You are cherishing democracy. Waddankaaga waxaad uga soo jihaaday ood uga soo carartay waa without democracy, marginalization ayaad uga soo tagtay. Eg, Muuse Biixi wuxuu samaynayey ayaan ka soo horjeeday. Hablaha la xidhxidhayo, ragga la xidhxidhayo, qofka maxay tahay halkan muxuu yidhi, baloodhada la xaraashayo, hantidii lagu takrifalay ummadda ayaan uga soo horjeeday. Waxaana u malaynayay oon islahaa isbeddelkeen. Kanna kolkuu maanta bilaabay hablihii inuu xidhxidho, kolkuu bilaabay inuu meeshiisii ka miiso, ayaan isagana ka soo horjeestay. Somalilandna qabiil bay ahayd halkaa la yidhaahdo oo dhisatay oo iyadu Soomaali maadaama ay baaba'day, reer walba xaafad buu soo xidhay. Xaafadaasaana ugu ololeynayay waddan ama tegey ama dunida UN-ka ee calanka leh maanu ahayn marnaba. Aniguna I stand for democracy, I stand for maxay ahaydayta stability, sustainable. Waxaan ku idhi in ummadda Soomaaliyeed meel weliba oy joogto. Anu naag madow aan ahay, eeg, Afrikaan xitaa xaggaa iga dhig, naag madow aan ahay. Waxaan u doodaa xaquuqda bili'aadanka. Adeerkay hadduu yahay maanta wuxuu sameeyey goosha xadhigga uu dhigay, naagtii ugu horraysay ee ka hadashaan ahaa. Dhegayso, waan ka soo horjeedaa, waana cambaaraynayaa niman dumar eryada, dowlad dumar eryata, Dowlad carruur eryata daasnad aniga waxaa dowladuma aqaano. Soomaalina gebigeedaba waxaanu aqaanaa tribal leaders baanu aqaan. Qabiil waliba calan buu jaf la soo yiri oo meel buu dhigtay. Adigu adigoo Dhulbahantaa calan baad sidataa, anigu anigoo Iidoora calan bay sitaa. Maxay ahdayta kuwii kale maanta Gadabiirsi calan buu sitaa, Ciise calan buu sitaa, reer hebel calan buu sitaa, Muqdisho nukaa leh. Waxoo dhani Soomaali waxa weeyaan waa ha wareegto giraantu, laakiin maxaa dhab ah oo maxay in ay ummadda dadka ugu hooseeya yihiin maantana maxay ahaydtay aan uga naxsanahay xayawaanku sidaa uu isu cunayo inay dadkuna isu cuni doonaan. Ma halkanna in laga libaaxiyeeyo ee reer hebel dowlad calan leh. Dowladnimo macnaheeda waxaa khasaare idinku ah idinkoo qurbaha u soo baxay oo Maraykan jooga, macnaha dowladnimo inaadan weli fahmin oo aad weli reer reer iyo xaggan iyo xaggan. Waxaa la yidhi geela duqdiisu durduriso maxaad aarankiisa ka sugtaa? Kuwiinii qurbaha joogay oo weliba Maraykan joogay, first world joogay, haddaad sidan u hadlaysaan, haddaad meeshan qolol inta ugu qabataan dadkii masaakiinta ah ee waddankii joogay, aad isaga dhigaysaan dad maxay siyaasiyiina, dad mutacalimiina, caynkanna aad u hadlaysaan habeen iyo maalina Soomaali kale qoqobkeed iyo kala irdhaynteed iyo kala aafaynteed iyo kala maxayda jillaafadhigeed aad ka shaqaysaan, waxa weeyaan aqal baas baa Soomaali u dumay, gudcur baas baa Soomaali u dumay, saakii iyo kuwii yaabaha xitaa meeshaad tagto waxaa la yidhi il halkii laga laayahay il baa layska tiraa. Xitaa aadan maxayda the basic maxay aydayta aydnaan weli ka fahmin dunida aad ku nooshihiin, wax xitaa basiceedii aadan ka fahmin. Habeen iyo maalin halkan dadkii masaakiinta waddankii joogay siyaasiyiin laysaga dhigayo, la kala qoqobayo, qoryo laysugu dhiibayo. Dib u noqo. Waa xagga waxa weeyaan waa qof maxay ahaydaytay wejigiisu gadaal u socdo, jiirhkiina halkaa horay aad moodo inuu yaallo, laakiin gadaal gadaal u socda ayaa tihiin. Waana really really meelaha Soomaalidu aanay weligeed ka soo kacayn ee ay ka naafowday. Halkan intaa habeen walba maygag la qaato, la yska dhigo dad qurbaha joogoo najaxay oo siyaasiyiina oo hore u maray, welina aynu taagannahay yaa halkii geela. Waar geela geel baan ka soo dhacay iyo geel buu iga soo dhacay, reer hebel imisaa laga dilay, ma lagu duulay, qoryaan u soo iibsanay. Waxa weeyaan waa disgusting. Afrikaanka inagu xeedhan ee xitaa kuwa cawaanka ah ee Ingiriiska uu yidhi salaanta xataa iskama qaadi kartaan, ee waxaan ku idhi gacanta xaarka isaga masaxa. Waa nimankan maxay daytay Sambiya iyo Ingiriiska ku xukumay, waayo xaarkay isaga masixi jireen gacanta. Kolkaasaa la yidhi gacanta iskuma salaami kartaan, waa inaad sidaa isugu foorarsataan, kolkaas is salaamaysaan. Ingiriiskaa ka jaray. Kuwaa ayaa maanta idinka caqli badan haddaad tihiin maxay ahaydayta Soomaali. Iyaga ayaa maxay ahaydayta maanta nidaam iyo kala dambayn haysta. Adiguna Soomaalina halkanay rag iyo dumarba iyagoo weliba Maraykan jooga, the worst, tan ugu sii naxdinta badani waxa weeye first world dad jooga oo looga yaqaano madow, ya looga yaqaan xitaa aan Soomaali cidi u aqoono, madow looga yaqaano, ya oo xitaa kii caddaanku uu dhalay ee naagta madowga ah oo ay dhashay ee xitaa maxayday tay weli madow loo yaqaano, in maantay halkan habeen walba reer hebel waa dowlad, reer hebel, iyagoo midba midka kale jiq ku sii, kaa kale ka cadhaysii, kaa kale eriyo, kaa kale. Waxa weeyaan waa disgusting. Wax ma meel qol allaale iyo qolkii lasoo rogana sidaa ayaad ugu haysaan. Intaad dhibaato soo aragteen, aad dunidan aragteen waxa ka socda, aad maxaydaytay ama soo tahriibteen ama aad lacaga ku soo bixiseen inaad soo dhooftaan, kolkaad timaadeen democracy, biyo kulul iyo biyo qabow, nidaam iyo kala dambayn, inaad weli u fakeraysaan si maxaydaytay ama Buuhoodle la joogo yaa ama Gaashaamo la fadhiyo. Waxa weeyaan waa very very sad weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dunida waxa ka socda la qabsada, sida dunida looga dhaqmana la qabsada, ama waddankiinni isaga noqdo oo qoryaha qaatoo is-eryada. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Shukran, jazaaka Allah, Ilaahay ka abaalmariyo.
Waaya. Waaya, waa may gabadha ka daba hadli mayno, waa landheere, waa tolmoon.
Waar nin weynow, waar maabtid adiga Xasan Sheikh
Maya, waaba u ducaynay baanu.
Qoladiina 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 hoos kusoo qoraysa ee dable iyo qolada kale Habar Jecle hoos kusoo qoraysa, gabadha waa ogaadeen, gabadha ogaadeen maa, waa gabadha Habar Yoonis, ogaadeen maaha gabadha ka daaya ogaadeen.
inta ugu dambeysay.
Waayahay, waryoos boosa ma joogtaa?
Waree aniga maxaad magacayga usoo qaadsaa? Adiga iga dadka igu diraysaa.
Sodiga soo qoray.
Gabadhu may maqlaysaa?
Soo dhow.
Halo. Ah, de waxaadi
Soo dhow.
Ah, Sharmaaka soo dhawow abti.
Gabadhu dee Gabadhu dee aqoon bay hashar marka soo dhawaabtee.
Waryaahe. Waryaahe. Abti, waa idin salaamayaa.
Ah.
Gabadhaas maxaa ogaadeen ka dhigay reer Suldaan Diiriyeba sheegatee, waaba laandheerihii Habar Yoonise, waana saldanadii waana saldanadii Habar Yoonise, sidee bay u yidhahdaan waa ogaadeen?
Maya, ninka nin habar jecel, nin habar jeclaabaa hoos kusoo qoro yidhi waa ogaadeen.
Reer Suldaan Diiriye ma taqaan adigu ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo
See weeye, ma dablaa ku soo qoray? Dablow maadaa ku soo qoray?
Maya, dabla wuxuu soo qoray canaan mooyaane hadal kale ma taqaanin buu soo qoray.
Qof Isaaq, qof beesha Isaaqa oo reer Suldaan Diiriye laandheeranimo u sheegan karaa ma jiro.
Dabla wuxuu soo qoray inay canaanato, canaan mooyaane wax kale ma taqaanin buu soo qoray, laakiin nin habar jeclaa wuxuu yidhi waa ogaadeen.
Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya nin weyn.
Sharmaarkow, adigu reer Sultaan Diiriye waad sheegan karaysaa.
Karmaani, soo dhowow. Karmaani, hanaga tegin, hanaga tegin.
Muqdisho waxa ka dhacay ma hadal haysaane xildhibaanadii caawa waxa weeye reer Puntland.
Yaa haddaa Suldaan Diiriye haddaa Suldaan Diiriye maqasho, waa ninka Habar Yoonis xukumi jiray.
Anigu Anigu nin weyn oo waaba qiirooday haddeer, dood ka dambaysa tolmoon waanadeedii inaan galaba diyaar waa seexanaya anu haddeer.
Waana waana laandhee Waana laandheeraha Isaaq haddii laandheeranaya.
Maya, naga seexanaya Suldaan, Suldaan seexan. Suldaan, miyaadan ogeyn bal xildhibaanadii Puntland ee cadaysnaa in qaarna la laayay, qaarna la jebiyey?
Xildhibaanadii Puntland caawa waa la weeraray. Xasan Sheikh baa waxa weeye guuto wuxuu u diray Mooryaana, qaarna waa dhaawac, qaarna wuu xidhxidhay.
Dee gacan Gacan iska jebinta dee Xasan Sheekh meeqa goor baa gacmaha laga jebiyey, dee ha ka jebiye daa iyagana.
Marka Meeshii Soomaaliya inaan dowladi ka jirin, gurigii Soomaaliya ahayd ee Muqdisho inaan dowladi ka jirin ee qabiil tahay ee waxa weeye mooryaanimo ku caddaatay, dawaad aragtaan. Nimankii Garowe, xildhibaanadii Garowe kasoo jeeday, maanta waxaa lagu weeraray caawa saqdii bay dhexe iyagoo hurda hoteelkii. Dhaawacna waa leeyihiin, rag badan la xidhxidhayna waa leeyihiin, intii kalena
Xildhibaanadu karamaanay horta dhibaatada ay leeyihiin dastuurkan haddeer soo gaaray.
Ninkii xildhibaan Sayaare waxaa la gacan baa la jebiyey wallahi.
Iikaadi iikaadi nin weynow, iikaadi waa Iikaadi nin weynow.
Caawa tug baa loo nimankaa waa la weeraray caawa. Amisom baa intii kalena waxay badbaadiso gacan ku haysee meesha inaad arma Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo muqaalufo iyo midnima ka sokaysa baa ka muuqata.
Xildhibaanadan fiiri.
Ilaahay baan idinku dhaashiyey.
Karamaanay, hal mar aan halkaa ku darsaday. Xildhibaanadani horta waa nimankii boroseyska dastuurka la soo bilaabay, intaa ka soo shaqaynayey, markii u dambeysay bay ka yaaceen. Maxay markii hore uga shaqaynayeen haddaysan dhammaystireen?
De waxay uga yaaceen musuq maasuqaasay diideen.
Musuq maasuqan bay ka hadlaan iyagoo meesha jooga, yidhahdaan war waxaan sax maaha.
Way ka hadlayaa, ka hoos qaaday Xasan Sheekh waxbuu maqlayaa, waad aragtaaye, maxaase ka hadlashaa in adeero?
Dee ha is casilaan marka yaa haysta.
War nin weynow dee Qolka tobigii maad ku soo celisay mase ma hal saac iyo bar baynu saaranay mase iska degnaa?
Dee waan ku siiyaa, laba jeer baan ku yeedha, labadaba adaa isdhaafiyey yidhi waan furayaa.
Hadee mar baa hadda islaam baa 2 saac iska hadlaysay, mid kale waa wey
War adigu annaga islaamka ma nihina wadna dhali kartaa.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha islaanta sheegaya
War gabdhaha daa, gabdhaha daa.
Adiga ma adiga ma
Karmaanay.
Isku jirta annaga ama soo
adiga ma adiga ma adiga ma
Wareede afle waree Cabdixamid afle adada naga daa.
annaga noocaasa kale war dhegaysta dhegaysta dhegaysta.
Wareedha akhlaaq, wareedha akhlaaqda wareedha waa wareedha nin weyn, nin weynow, war wareedha nin
Wareede Cabdixamid afle nin weyn, ninkaas nin weyn buu
war
weynow,
ahaan jiray.
ayada kama war ayada kama
weynow,
Wani weyno
hadlayna dee.
Mid kale mid kale iyo
qolkaaga baryaha odayaasha maaragtay
Ah.
iyadaba dee sax ma aha, naga daa
war nin weynow, dee golaha golaha golahaagi wuxuu noqday golo laysugu gabdhaha ilaaliya adeer, waa ceebe.
Maya, maca gabadha hore inaad sax maaha. ها والله maya maya Cabdixamiidkaa ma taqaana
War maya dee.
Waa ceeb waxaas.
Cabdixamiidkaasi suldaan buu ahaa niyow, suldaan weliba wallahi ninkaasi nin akhlaaq badan, aad u akhlaaq fiican buu ahaa.
War war inaad ero maya wallahi.
Baryahan macnihii hiidkaa gaaray waa arkay niyow.
Dhegeysa.
War
Weliba
Cabdixamiid
googahaysaa Cabdixamiid
weliba dumarka inaga ixtiraama dee, gabdhuhu waa gabdhaheenniya, ixtiraama gabdhaha, waa ceeb weeye.
Cabdixamiid oo gabadh Soomaaliyeed inaad caydo waa xaq maaha. Kulli kulli taa degtay gabadha Isaaq iyo gabadha Dhulbahantay iyo gabadha Soomaaliyeed oo dhan waa gabadh Soomaaliyeed weeye, sharaf bay naga mudan yihiin, yaa laga daba hadlin.
Maxay Horta inaad ero cay maaha dee. Islaantu macay gorbay noqotay dee.
Maya islaan iyo waxaa macnihi durus weeye. Inaad waa cay, waa durus weeye, waa durus weeyaan, ka daayo soco.
Ya
Islaan maahayna waa 20 jir xabeeb
walaa anigu cay uma
Islaan carruurtayada
loo
arko dee, laakiin
iyo ninka reeraha nimaadaan kuuna.
War naag waliba ninkeedunba islaan u tahay, ilaa cid kale islaan uma ahee, gabdhahaan ixtiraano.
Hadda adiga kuma sheegin karmaanay ninkan gabadh kale gabadh kaloo gabadh kaloo ninkan waa nin Habar Yoonis, gabadha Habar Yoonis buu ku dhow hadlayaa, laakiin gabadhaasi waa 20 jir qurxleeyahay.
Maya maya, waxaa ka wadaa sideedaba
Ama gabadh reer waqooyi bariya baan ahay, waqooyi bari Qofka laguma maayo karo.
maya waa wadaadhe. Eeg Ra'yiga ha la hadlo, eeg ilmaha ra'yiga ha la hadlo, lama diidana, laakiin bal topic intaad nagu soo celisaan oo qofa mar ha qaato waxaan dhegeysan karna dee waqtigan.
Anigu xildhibaanada maa ka hadashaan xildhibaanada ay dhiibtaan aan dure cabaar ka hadlee iyo dhibaatada reer Puntland lagu hayaan ka hadli lahaa in yar.
Intaydii yareed ma joogtaa?
Ku soco waaye, ku soco.
Ku soco ku soco Ku soco.
Ah, warnimayo dad iyo meesha iskugu yimi, rag iyo dumar, waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar dhoweyd baan waxaan maqlay in caawa iyagoo annaga waxay noo tahay haddaan mar dhoweyd baanu afurnay saqdi dhexe markay ahayd Muqdisho in nimankii lagu hoteelkoodii lagu soo weeraray, gacan qaad badan loo geystay, qaar la xidhxidhay, intii kalena AMISOM gacanta ku hayso. Xasan Sheikhna dee wax cusub oo uguban uma aha dhibaatada reer Puntland.
Ugubkuma aha, waa wuxuu waqti dheer iyo muddo dheer kusoo hayay. Buuraha Calmiskood dagaalka ka socda aabo isagaa kow ka ah. Maalin walba ninbuu koonfur kasoo diraa, dhahaa Muqdisho, intuu Muqdisho kasoo diro Garowe soo qarxiyo la qabtaa. Intaaba wuxuu mari waayey waxa weeye difaaca Puntland iyo fiigaashahooda iyo dastuurkooda ilaashanayaan iyo nabadgelyadooda mar walba ilaaliyaan baa loo mari waayey. Saynu ognahayba dadkeena haddaynu reer Soomaaliya nahay ama dadka ummadii Soomaalida aynu nahayna, reer Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Waad ogeyn iyadoo dowladda Soomaaliya burburtay, dhowr iyo 30 sano baaba lagu jiray, Muqdisho dhibaatooyin badan ka jireen, asbaarooyin badan yaaleen, hooyooyin badan lagu tacadiyey, guryo badan la kala qaatay, ololeyso ayaga gudahood madfuuc isla dhacan. Inuu Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuur. Cabdillahi Yuusuf halkaa ka tegey, Muqdisho tegey, Soomaali shiriyey, Qaramada Midoobay u bandhigay, iyo calanka Soomaaliya aanu soo celinaynaa, calanka Soomaaliya ka taagay, isbaarooyinkii laabay, dhibaatooyinkii dadka lagu hayay dadka isdhex mariyey, diyaaradihii waxa weeye erboodadii dhisay, waxa weeye ilaa oo xitaa markuu Soomaaliya waxba qaban weydo keena Etoobiya si dhibaatadii iyo mooryaanta loo qaqabto. Ilaa iyo hadda madaxii reer Puntland Soomaaliya reer Puntland baa dhisay, madaxeedii baynu haysanaa. Calanka Soomaaliya yagaa taagay, burburka Soomaaliya yagaa ilaaliya, waa hooyadii federaalka. Nin allaale ninkii kursigaa fuula Dir iyo Daaroodna Puntland milmaada reyaal ku jeestaa. Waxaynu ogeyn ninka la yiraahdo Farmaajoynu ogeyn, diyaaradii buu ka xidhay, caafimaadadii buu ka ilaaliyey, dhibaatuu ku sameeyey. Xasan Sheikh waxaa kursigaas fadhiisiyey oo ku garab yeelay oo waxa weeye aada isu garab taagay oo dhaqaalihii Puntland ku taageeray Siciid Cabdilaahi Deni. Maantana adduunka reer Puntland buu ugu necab yahay. Diyaaradii hawadii Garowe soo gasho, hawadii Puntland soo gasho celiyey, xildhibaanadii buu caawa xidhxidhoo laayay, dhibaatooyin badan buu ku hayaa, qaraxyo badan buu ku fuliyey, Qaramadii Midoobay buu ka xidhay, waxbarashadii buu ka xidhay, ardayda xitaa reer Puntland buu diiday inay taxaamadii laga qaado. Ninkaasi dhibaatooyin badan buu ku wadaa. Caawana Xamar waad aragtaan, wax Soomaalinimo la yirahdo ka jirta ma jirto. Dhibaatada lagu hayo reer Puntlandna Soomaalidu waa inay falanqayso, waa in laga hadlo tacadiga lagu hayo reer Puntland, waa in laga hadlo, waa in la cambaareeyo Xasan Shiikh, Xasan Tabcade. Waa in waxa weeye indhaha Soomaaliyeed lagu eego. Innaga Soomaalinima ina deeqda, calanka bulugaabaa ina deeqa, wadajir baa ina deeqa. Waad ogtiin masaajidadii buu gada oo dumiye oo kiniisada ka dhisa, agoomihii baa dagtii intuu ku hayo dhulkii gudaheedii baad aragtay, gobolladii u dhashay waa nin Cali Gaafa ah, Al-Shabaab baa ka shaqaysa. Waxa weeyaan war madarayaal, waxaa leenahay waa yaal idinku dheeraan maaye. Dhibaatada uu reer Puntland ku hayo Xasan Sheikh indhahaasaa lagu hayaa, indhahaasaa lagu hayaa. Waana dad iska difaaci kara, waana dad wax iska difaacay, dad aan u warwar qaba maaha. Waxaan u sheegayaa reer Sool Bari oo ka baxayso balmada Xasan Sheikh u baxayso, ninka khayrkii loo xiro adna soo qoyso. 35 sano Puntland Soomaaliya u shaqaynaysa, waa hooyadii federaalka. Caawana waa la gubaya, Xasan Sheikh dab buu ku shidaya, idinkana jannadu idin ganaya, idinkana indhahaasaan idinku eegaya oo idinka Xasan Sheikh u niikinaya. Aad baan idin
Karamaanay waa la kala adkaanaya ee buuqa yare. Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala adkaanaya.
Waryaay mee, warma ninkii baa yimi, waryaa Liibaan.
Bahasha waa lagu kala adkaanayaa, buuqay naga yare.
War Liibaan si yar bad caawa noogu timi, bal warra Liibaan.
Birmaduhuna Soomaali wuu shaqaynayaa. Hooyada federaalka ee tiri 30 sano la shaqaynaysay, soddonkaba iyadaa laga shaqayn kari waayey. Soddonkaba haddaanay Puntland madaxweynuhu Majeerteen ahayn, meel loo dhaqaaqayaa ma jirto. Adoo Dhulbahanti haddaad timaado waa bo way kalsoonidii kala noqonay. Farmaajo markuu fadhiyey buuqa waanu maqlayno, isba Daarood buu ahaa. Jin kale caawa hadduu yimaado ma ogola. Haddaba waxaanu leenahay walaalaha iyo Majeerteen iyo Majeerteen waa qabiila. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Danay iyo Axmed Madoobe, labadaa oday khaati bilaahi baanu ka taaganay.